Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa joognaa xaafadda Abagado. Dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waa meesha hadda ujeedaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Abagada. Abagada waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad soo kobceysa, xaafad horusocod sameyneysa, aadna u camiran oo yani xaafadihii hore ee magaalada ah, jidad waaweyn leh. Dhulkan iibka ah si gaar ah wuxuu ugu dhow yahay ama uu dhow yahay jidka loo yaqaano jidka Yuusuf Kabaale, oo ah waddo weyn oo xaafaddaasi dhex marta. Sidoo kalena uma dheera waddada jaayga ah ee ka timaada Kaawagoday ee isku xirta ilaa Abagado ilaa ku dhaceysa waddada kale Xoosh ka imaaneysa. Sidoo kale jidka jaayga Cali Ugaas asagana kaama dheera. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, waa nusboos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10, ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu yahay ama wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aada u weyn, waa dhul laga dhisi karo guri fillo ah oo famil weyn ku filan, ilaa shan qol, lix qol. Haddii aad waasac mise baarkin fiican inuu kuu yeesho aad ka rabtana, aad ka dhisi karto ilaa iyo afar qol. Marka xagga cabirka dhulkaani waa heer sare, waa noocyada loogu jecel yahay. Dhulalka finti barfintiga ahna badanaa saan ayaa loo kala gooyaa, laba filo ayaa laga dhigaa. Qeybo badan oo magaalada ayaa cabirkan ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan iibka ah leeyahay, waa hal jidle, hal waddo ayuu leeyahay oo hormarta. Dhinacyada waxaa ka xiga guryo. Marka waa nusboos hal jidle ah, waddo weyn saaran. Haddii aan ka hadlo dhanka waddada ay ka marto ama dhinaca gurigani ama dhulkani guriga laga dhiso u jeesanayo, waa hal jidle bari ujeed ah. Dabcan bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay, maxaa yeele hoos fiican ayuu yeelanayaa, qoraxda waa uu kasii jeedaa. Marka runtii booskani ama dhulkani layskama heli karo, waa dhul meel fiican ku yaala, cabirkiisa oo macquul yahay, jihada ujeedo nuuca la jeclaay ah. Marka kusoo dhawaada, ka faa'iideysta. Qiimihiisana waa ka hadli doonaa insha Allah, inuu idin qanciyo ayaa rajeynaa. Intaan qiimaha ka hadlin, dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan xilligii dowladdii dhexe ayaa la cabiray. Dukumentiga marka waa noocaas, waa dukumentiyada loogu jecel yahay. Sababtana waxaa waaye isqabqabsiga ayaa ku yar. Sidoo kale warqadaha oo u baahan yahay oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin, rasiid, sabarloog iyo warqadihii kale ee muhiimka uu noqdo dhulkan iibkiisa. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa insha Allahu tacaala. Shirkad Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaa Si fiican idinkugu adeegno, dhulka idin soo tusino, dukumentiga nootayada dalbataan idiin geenno si laydinkaga hubiyo. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Dhulkan marka labadaba waa uu kulansaday. Waxaa usii dheer inuu deegaan ku yaallo, xaafad soo kobcaysa uu ku yaallo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka qiimaha lacagta gurigani lagu rabo, raalli ahaada, dhulkan ayaa ula jeedaa. Waxaa lagu iibinayaa keliya 18,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhawaada dhulkan haddaad soo aragtaan ood ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Si fiican ayaa la idin soo dhaweynayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Runtii qiimaha aan hadda idiin sheegnana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, qiimihiisa uu jaban yahay, waaba aragtaan. Dhul dukumenti Siyaad Barre ah, magaalada dhexdeeda ah, inaad 18,000 iyo wax lamid ah ku hesho waa fursad. Dhulka qiimihiisa ayaa sanadadan hoos u dhacay, marka waa fursad ee ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo, walaalayaal, kow wuxuu idinka anfici karaa dhulkaani deegaan. Waad ujeedaan maanta sida loo degan yahay, dhinacyada dhan guryaha ka xigo. Waa xaafad camiran, jidad fiican ay u leedahay. Haddii aad degtid waad heli kartaa dhammaan adeegyada nolosha ee asaasiga ah, waxbarasho, caafimaad, suuq haddii ay noqoto. Marka deegaan si fiican ayuu ugu habboon yahay. Midda labaad oo dhulkaani kaa anfici karo waa dhanka maalgashiga ama bararsiga. Waxaan dhihi karnaa booskani wuxuu ka mid yahay boosaska la filayo in lacag si degdeg ah ugu kororto oo qiimihiisa uu kor aado. Marka saas lahayn waxaa laga fiiriyaa dhulalka soo kobcaya ama magaalada geesaheeda ah dhismaha uu ku socdo. Waa dhulka lacagta ugu badan ee korto. Maxaa yeelay meeshaan hadda tusaale ahaan haddii filooyin badan ay ka dhismaan oo ay fido oo magaalada ay dhinacaas oo dhanka baadiyaha ay usii dhaafto, meeshaan qiimaheeda dabcan wuu isbedelayaa. Dhulka magaalada dhexdeeda waa ogtihiin waxa la gado, meelaha ugu yaraa 100,000 iyo la gadaa. Marka dhulkan waa fursad maanta, laakiin sanado kooban kadib lacagtan inuusan joogeen ayaa aada loo rajeynayaa. Sidoo kale waa dhul haddii aad dhisatid aad kireysan kartid. Shirkad Daldhis haddii aan nahayne howlaha dhismaha waa idiin fududeyneynaa walaalayaal. Sidoo kale haddii aad eriyadan dhulku leedahay ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir guri dhul bannaan, nala soo xiriir, waa lagu iib geenaya insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul u baahan tahay sidoo kale waa lagu helayaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka, waa ku mahadsantihiin iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.